Cabdiraxmaan Cabdishakuurna laga dhigay tuka baal cad oo lagu burburinayay yacni midnimada Soomaalida, reerna u jeeda. Runtaas ku sheegna haddaba, nimankan ama beeshaasi guud ahaan, beeshaasi weyn aynu walaalaha nahay, waxay ka midaysan yihiin siyaasigooga, nimanka la yidhaahdo saxaafadooda, ganacsatadooda, qurbajoogooga iyo daljoogtoodu laba shay: inaa Somaliland la burburiyo iyo in nimankaasi la fashiliyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaasi Hawiye. Okay, labadaba sida ay ahaydan kuu sheego. Mid waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, guruubka Hawiyaha ah ee Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa kuwii midowga mucaarid ka samaystay, Farmaajo mucaarid ku noqday ilaa dowladdiisii ay awood u isticmaaleen ilaa laga rido. Farmaajo xoog iyo arrin wixii wahayey wuu isticmaalay, laakiin waa laga adkaaday. Intaa kadib Farmaajo iyo qabiilkiisi iyo guruubkiisi waxay qaadeen cuqdad aada u xun, taasi oo samaysay in dowladda Hawiye iyadna la fashiliyo. Waxaana hormood u ah laba nin oo mid uu yahay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin oo ilaa xildhibaannimadii loo diiday, midna uu yahay ninka la yidhahdo Farmaajo. Arrintaasi haddaba waxaa la yidhi, sideebay idiin raaci karaan, sideebaana loo fashilin karaa? Markii ay Turkiga degeen ayay dowladdii Soomaaliya bilowday in si toosa loola dagaalamo Al-Shabaab, weliba khaasatan reerka waxaa bilaabay Xawaadle oo Hawiye ah. Arrintii markay meel adag tagay, dowladdii watay garab siisay 5000 oo askari oo dowladda Soomaaliya ay mar hore dirtay waa kuwii la soo noqday. Dagaalkii waa kuwii bilowday. Nimankana waxay bilaabeen in Laascaanood laga qarxiyo. Laascaanood in laga qarxiyo dagaal arrinteedu ma yarayn. Tallaab barnaamijyo dhaadheer baa loo soo maray, Jigjigaa lagu shiray, waxa laga dhaadhacsiiyey nimankii Daarood oo dhan. Waxa la sameeyey guddi la yidhaahdo guddida nisdambeedka beesha Daarood oo ay hormood u yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, Cabdiweli Gaas. Waxaa ka mid ah ragga waaweyn ee Daarood oo dhan, reer kasta leh. Waxaa la yidhi aynu Somaliland meel fog baabay gaadhay. Nimankii Daarood ee ka midka ahaa ama Dhulbahanta xisbiyaabay furteen, Laascaanood tagtay. Taasaa dagaalka lagu qaaday. Ninkanina Garaad Caliye gala dagaalkaa baxa, lacaga loo dhiibay, ina Hadraawi baa la dilay, baa dadkii baa la kiciyey, miidiyihii iyo wixii oo dhan baa lacag saa loo siiyey. Warbaahinta weliba kow ka yihiin nimanka Daarood oo hogaaminaya, ilaa kuwa BBC ka shaqeeya, ilaa telefishinada, ilaa meel kasta inaanay waxba dhowran. Okay, intaa kadib dagaalkii wuu qarxay. Siyaasiyiintoodii kale ah ay ka mid ahaayeen mustambeedka waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif iyo kuwii kale gudaha ku jiray, wixii oo dhan waa tii aad ogeyd Laascaanood halka ay martay. Okay, ma aha un Somaliland burburinteeda ee waxaa ku jiray fashilinta dowladda Soomaaliya iyo in arrinta loo arkay arrin Irir Samaaleysha. Waa kii Ismaaciil Cumar Geele uu u yeedhay Muuse Biixiyo Xasan Sheekh inantiisa markii la bixinayay. Halkaa kumay jirin Daaroodkiyo, dee way ka arooskii ka heesayeen. Waa kuwa intaa kadib waxa sii dhacday cadhadiisii xoogaysato, la yidhaahdo bal eegaa niman Irir Samaalaa saddex dowladood bay xukumaya, waxyaaba noocaasa. Ugu dambayn waxaa la rabaa haddaba Al-Shabaab inay burburto lama ogola, garab baa la siinaya. Garabkaana ninka la yidhaha Fahad Yaasiin ayaa wata oo loo diray nimanka Arsenal. Markaa iyagaa soo wadaya, Qatar iyagaa kala hadlaya, lacagaha la bixinaya iyagaa kala hadlaya. Intaasoo jeer bay ku fashilmeen lacaga iyo howlo loogu Turkigaa loo degay, haddana Qatar baa loo degay, ilaa iyo Nairobi shirarkaasaa u socda. Lacaga ilaa 14 milyana ayaa la ururiyey, qaarna ay dowladda ku caawiyeen, saaxiibtinimo, waxyaaba fara badan. Intaa kadib dhammaanba askartii Daarood ee ka soo jeeday halkaasi ee ka mid ahaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, kuwii dibadaha kusoo tababartay, kuwii Turkiga kasoo way ka dareeray, ilaa iyo taliyihii booliska ee ciidankii dhannaa ee Soomaaliya haystay, taliya Xijaar, Laascaanood buu ku degay. Dhammaan ciidankii markaa loogu talagalay ee la dagaalami lahaa nimankan Arsenal way kaga baxeen. Puntland reerihii iyo ciidankoodii iyaguna la dagaalami lahaa sidoo kale.
Axmed Madoobe uu ka dhacay, qolooyinkii Caabud Waaqii Mareexankii way ka dhaceen. Dagaalkii waxaa la isku daayey Shabaab iyo Hawiye. War haddaba garatay, intaasoo jeerba faji loo dhigay si Xasan Sheekh Maxamuud looga dilo, sigtay wasiirada loo laayo dhammaantood, laakiin weli Hawiye hurda dheer buu ku jiraa, bahasha aada uma fahamsan. Isaaquna kaba sii daranoo waba xaragoonayaanba. Dowladda Lasaanoota dhexdhexaad baanu nahay, saxaafadda iyadu maxaa lagu diidayaa, ciidankii qarankaa la niyad jabinayaa, bahashi baa lagu leeyaa, qalasyada saasaa loo buufinayaa, malaayiin lacagana waxaa ku bixinaya cadowgaas. Tukabar ku taalla weeyaan baa laydhaha nimankaasiyo sayidkii iyagu ahaayo burburiye Soomaaliya, qabiil qabiil u dhex galo, reer aanu weerar ku jirin. Ina Siyaad Barrena waad ogeedeeno inuu Soomaali halkuu maanta kala geeyey inay ilaa maanta saaran tahay. Farmaajona wuxuu ahaa shaytaan kale oo xoog lagu qabtay oo itaal waayey. Saddexdaa Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa saddex shaydaan oo magacii rasuulka wata calayhi salaatu wasalaam, laakiin wata inay Soomaali burburiyaan, qabaa'illa u kala dhigaan, Daarood ka saaraan, weyneeyeen. Markuu Soomaaliya imanayo hoggaan dhan hayo, waxa uu samaynayaa ma garanayo. War Soomaali oo dhan baad hoggaan u tahaye, Daarood cirkaa gee, ummadda kalena laah. Kadib wax dambe oo lagu qoomiyadda ka mid ah qoomiyadaha Afrika ugu ballaaran waxa weeye waa saddex, waxa weeyaan iminka Geeska Afrika oo kale laba qowmiyadood unbaa ugu badan, qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Irir Samaale. Khalaas, qoomiyadda saddexaadna waa qoomiyadda la yidhaahdo kuwan Itoobiya ee iminka uu la dagaalamaya Abi Axmed oo ilaa 20 milyan lagu sheego. Laakiin labada qowmiyadeeda ugu badan waa Irir Samaale iyo Oromada. Kuma soo jeedsadaanoo dadka masaakiinta cagaha ma mariyaan. Dad masaakiina ka dhasha, dad wanaagsan baa ka dhasha, Soomaalinimada jecel, Cigaal, haddii allaba kuu roonyay, Aadan Cadde, raggii raggaha. Bal amarka Ilaahay, nimankaasi maalintay hoggaanka qabtaan balaayun baa dhacda. Maantana waxay garab siinayaan Arsenal iyo Somaliland, Soomaali meeshii ammaanka ahayd in la burburiyo, la kala dilo dadkaa wada dhashay ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Hada wasalaam. Markaasi waxaan leeyahay, war ku toosa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga qaldan yahay. Waxa la wadaana waa ku xumayn Nabad iyo Nolol. Warbaahintoodii iyo baashoodii iyo miidiyahoogii waxay ku bixinayaan inay fashilaanto dowladda Soomaaliya.